Munaasabadan ballaaran oo lagu soo afmeerayay tartanka Qur-aanka Kariimka ee bisha barakeysan ee Ramadaanka, waxaana tartankaani ku tartamayay 16 dugsi oo ka mid ah dugsiyada degmada Luuq, waxaana tartankaani taabagelinayay Mu'asasatu Arraxma iyo Xawaalada Tawakal, waxaana dhankooda qayb libax ka qayb qaatay macallimiinta dugsiyada degmada Luuq. Waa kuwaana qaar ka mid ah ardayda ka qayb gashay tartanka Qur-aanka Kariimka.
الرجيم. ويستعجلونك بالعذاب ولولا أجل مسمى لجاءهم العذاب وليأتينهم بغتة وهم لا يشعرون.
وإذا الكواكب انتثرت وإذا زلزلت الأرض زلزالها.
يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى.
أيها المشاهدين الكرام، ترحب مدرسة الهدى والخير والإرشاد، مدرسة الزيد بن ثابت لتحفيظ القرآن الكريم. قد استوى في عرشه بالذات، عرفته بالخلق والآيات. قد استوى في عرشه بالذات.
Leenahay dhammaan kasoo qaybgalayaasha, ardada, guddiyada, sidoo kale martida madaxa nooga timid, dhammaan Allah subxaanahu wa tacaala miisaanka jannada ay kugu dara camalkii aad qabateen. Maanta waxaan soo gabagabayn doonaa insha Allah tartankaasi aynu maalmahan labadii maalmood ee naga horreysay, maanta ka horreysay aynu soo wadnay. Waxaan u mahadcelinaynaa si gaara maamulka degmada oo naga qayb qaatay tartankan intii uu socday, furitaankiisii iyo gabagabadiisaba, gaar ahaan guddoomiyaha degmada.
Waa inaan Qur-aan saf sanadka dambe hadduu Ilaahay raalli ka dhigo oo Ilaahay na gaarsiiyo, waa in laga helaa meesha 60 jir, 80 jir, 100 jir, 70 jir, 50 jir waa la helaa. Markaasaa waxay dadka ay noqonayaan dad maaragtay Qur-aanka kulli wada xambaarsan. Laakiin haddaan dhahno 6 jir iyo wixii ka shisheeye ilaa iyo 12 jir, 13 jir aan Qur-aankii baraynaa, oo yaa u maqan 80 jir Qur-aanka lama rabo miya? Rin lagu weydiinaya maqan miya? Alcibro lagu weydiinaya.
Ka shakinaya uusan jirin. Waad arkaysa imtixaanka soo kacayay, waxaa loo sameeyey ardadii nasiib, warqadaha loo qoray ninka ku galayay ninka u dambeeyey. Kadib markuu qaatay Qur-aanka, kitaabka meesha la doono loogama kala bixinin, asagana nasiib baa loo sameeyey, warqadaa loo duubay, qof walba warqaduu la baxo meeshii looga.
Reer Luuqo, waxaan ii sheegaynaa dadkii macallimiinta ahaa ee degmada Luuq markay arkeen baahida ka jirto isku xirnaan la'aan ah, way tashadeen, waxay ku tashadeen dugsiyaalkooda inay isku geeyaan.
Ilaahay idinka waxaan rajaynaynaa inay sii wadaan xawaalada Tawakal, anoo afkeeda ku hadlaayo, iyo Mu'asasatu Raxma, oo runtii markaan ka hadlo Mu'asasatu Raxma, runtii waxa weeyaan waa mu'asasad da'yar, waxqabadkeeda marka loo fiiriyana runtii aad moodo Soomaaliya xooggeeda inay gaarto. Mana ahan hay'ad dowlad ay taakulaysa, ma ahan, waa un saddex qof iyo shan qof oo annagoo kale oo isu imaaday oo wax isku darnay. Warheer arrintan ceel baa la dhisahayaa, maxaa ku darsani? 50 baan bixi, 100 baan bixiyey. 10 qof hadday isku dareen min 100, wax badan oo qaban bulshada. Intay ceelal ka dhiseen waad ogtiin gobolka Gedo, masaajiday ka dhiseen, madaaris bay dhiseen. Waxaa weeyaan khayrkiina way sii wadaan. Waxaan rajaynaynaa mu'asasooyin ayadoo kale ah oo runtii khayrkaas isu kaashadeen inay soo bixi doonaan waan rajaynaynaa. Markaan kaa usoo daadego arrintan qaabkaan markaan aas-aasaynay, runtii waxaa nooga horreysay xawaalada Hormuud oon arrintan annaga uga dayanay. Xawaalada Hormuud arrintan markay qabatay khayr badan baa laga dhaxlay. Waxaan marka leeyahay Qur-aanka dugsiyada ku tartamahayay waxay ahaayeen 16 madarasay ahaayeen. Waxayna ku tartamahayeen Qur-aanka oo dhan bay ku tartamahayeen, isagoo qaybo kala leh. Waxay ku tartameen 30-ka jus, 15-ka jus, 10-ka jus ilaa ugu dambaysa shanta jus bay ku tartameen.
Muasasada mucalimiinta, idinkuna waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka abaalmariyo dadaalkii juhdiga aad samayseen. Annaguna Ilaahay subxaana wa tacaala hana waafajiyo khayrka iyo maxaa la yidhahda wanaagga intana walaalaha aad garteen. Insha Allahu inaan kala qayb qaadanana waa rajaynaa hadduu Rabbi idmo, Ilaahayna hanagu hanuuniyo. Taas markii inahaasna ayada uga gudbayaa, waxaan leenahay marka ardada wax baratay, haddii waa intaan hadda ka hadlayay, Qur-aanka aad barateen inuusan duur cidla ku fakan, waayo waqtiga aan ku jirno waa waqti zaman aakhira weeye.
Cabdinuur Shableeye Xasan Cabdinuur Shikir, raadiyaha telefishinka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, degmada Luuq Ganaane ee gobolka Gedo.